Yaa dhisa guryaha? Guryaha see loo dhistaa? Guryaha waxaa lagu dhistaa qodobadan soo socda. Ma tahay qof danyar ah? Ma tahay qof hiigsi leh? Ma tahay qof magaalo ku nool? Ma danaynaysaa inaad guri yeelato? Ma danaynaysaa inaad ganacsi yeelato? Ma danaynaysaa inaad qoys yeelato? Ma danaynaysaa inaad wareerkan adduunyada aad ka yaraato? Ma doonaysaa in aad noqoto qof dantiisa si firfircooni leh u guta? Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale maantay halkan ayaanu ka daawan doonaa. Kow, haddaad timaado magaalo aadan lacagna haysan, waxaa la sameeyaa shaqa alla shaqadii kuugu horeysa ee aad aragtid ayaa laga shaqa bilaabaa. Labo, aqoon ayaa magaalo loo bartaa. Haddaadan aqoon baran, magaalo iyo adigu isma hayn karaysaan. Habba magaalada aqoonta aad leedahay inta ay la eg tahay ayaad cuni doontaa. Dhaqaaluhu ma ahan mid la helo hal mar ah ama mid ma ahan si degdega loo helo, laakiin dhaqaaluhu waa wax lagu helo maskax iyo fikir. 90% dadka ganacsadayaasha waaweyn noqda ama hantiilayaasha magaca dheer noqda ama guryaha adduunka ugu quruxda badan dhistaa waa dad saddex nooc midkood ah. Dad dadka laaya oo dhaca oo hantida ummadaha cuna, dad hantiyad ummadeed loo dhiibay ee lagu ammaansaday ee si sahlan waxna ogala dhexbaxay, waxna muujiyey oo ku shaqeeyey. Saddex, qofka saddexaad ee soo haraa waa qof waxa weeye wax uu dhaxlay haddii Ilaahay idmayo haysta. Hadduusan intaa ahayn, qodobka adiga ku anfacaya hadda ayaan kuu gelayaa oo aadan intaa midna ahayn, qodobkaas oo wax xalaal ah oo nadiifa aad doonaysid, waxa aad ku heli kartaa hantida aad doonaysid adiga oo hela sanadkiiba lacag $1 ah. Adigu markaan simbal soo qaato, halkaa doolarna 0.5 iska dhiga, 0.5-ka aad dhigto na aan dib ugu noqon ilaa ma aad aragto wax haddaad ku gaddo 0.5-kaas $1 dhalaya ama 75 senti dhalaya. Kadibna lacagtaas haddii aad ku shaqayso, sentigii uu dhalaba wax kale sii geliya, waxa aad gelinaysana ay yihiin wax 80% faa'iidadoodu tahay, 20%na caadi weeye hadday khasaaradu noqoto. Marka sidaas ayaa lagu helaa hantida. Marka waxaan kugula talinayaa, haddaad tahay qof guri dhul leh oo doonayo inuu guri dhisto, taladeedii baa lagu hayaa. Haddaad tahay qof aan waxba hayn, doon marka hore. Markaad doonaysid ciyaal, waa inaad heshaa islaantii dhali lahayd. Markaad doonayso guryana, waa inaad heshaa dhulkii aad ka dhisi lahayd. Markaad doonayso guryihii, waa inaad haysataa fikraddii aad ku dhisi lahayd. Fikraddu waxay noqon kartaa maalin walba inaad hal shay ah gurigaas ku daridid, ama bishiiba hal shay ah, ama sanadkiiba hal shay ah. Marka dambe asaga ayaa iska dhamaystirmi doona.